Nawaadiidka Shabaab inay na soo weerartay. Waxaan isdhahay caawa waxaa waaye maalintii kugu dambeysa adduunka inay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulkii arrimaha bulshada degmada Baraawe, Sahra Abuukar Cali. Caawa waxaa igu dhacday dhacdo aada iyo aada u xanuun badan, aanan weligay arag, aanan filayn. Hooygeyga waxaa igu soo weeraray abaaro 2 sac markay ahayd habeennimo taliyaha nabad sugidda ee NISA degmada Baraawe, asagoo wata rag aada u fara badan oo guriga iskuweer ku qabtay. Qaar ka mid ah iyo asagana guriga gudaha usoo galeen ayagoo afka u duuban. Anigii ciyaalkayga guriga ku jirno, ciyaalkayga ay argagaxeen, ciyaalkii gurigii laiskula buuqay dhammaanteen. Markaan usoo baxay, taliyaha nabad sugidda wuxuu ii sheegay inay gurigeyga soo galaayaan, ay xoog soo galaayaan. Anigana aan ka diiday inay guriga gudaha usoo galaan. Taliyaha nabad sugidda degmada Baraawe, Cumar Yaalo oo ku magac dheer Kala Dire, iyo rag badanoo afka u duuban oo guriga xoog kusoo galeen, aan cabaar wada muranay oo rabay guriga inuu weliba gudaha usii galo. Aan ku dhahay, "Maxaad ka socotaa? Inteen u socotaa?" Wallaahi waxaan aniga filaya ma ahayn midaas. Weligeena ma niyeysanin inay taas degmada Baraawe ka dhici doonto ama ka dhici lahayd. Caawa anayba igu dhacdayba dhacdadaas. Marka waxaan filayaa koley qofkaas xafiis unbuu ka socdaa. Waxaan rabaa jawaab cad in layga siiyo sababta la iisoo beegtay ama la iisoo abaaray habeennimo, anigoo dumar ah, haddana maamulka degmada ka tirsan, in gurigeyga laygu soo weeraro. Ciidanka markay guriga gudaha usoo galeen, ciyaalkeygii way argagaxeen, aada ayay u qeyliyeen. Anigiina waa naxay, xitaa meeshaan fadhiyo waa awoodi waay inaan ka kaco, waayo waxaan malaynayn nawaadiidka Shabaab inay na soo weerartay. Waxaan isdhahay caawa waxaa waaye maalintii kugu dambeysa adduunka inay tahay. Haddana inkastoo ay tahay Baraawe meesha ugu amniga badan Koonfur Galbeed, oona wax oo dhibaato aan loo ogeyn, marka dhacdo aada xanuun badan ay ahayd caawo ee saameyn aada aada u weyn igu reebtay.